Ina mansilataka, halka aad degayso ee jannada deegaan kuu noqon doontaa, cinda aakhiri aayatin taqra'u biha, waa aayadda ugu dambaysa aad akhriso. Marka haddaad dee qur-aanka o dhan wada taqaanana, dee qur-aankii oo dhan baad bilaabaysaayo ilaa iyo suuradda ugu dambaysa, aayadda ugu dambaysa markaad dhammayso, halkaasaa deegaan lagaaga dhigaya. Kolba waa intuu ka yaqaano qofka qur-aanku. Maaha inaad xafidsan tahay, laazim ma ah inaad qur-aankii taqaano unbaa shardi ah. Sirta qur-aanka ku jirta waxaa ka mida, qofka qur-aanka akhriyaa maalinta yowmulqiyaame nicmooyinka meelaha ugu sarreeya, qimatu nicma, nicmada ta ugu sarraysaa la siinaya. Makhluuqii oo daawanaya, malaa'igtu ay dheer tahay, rusushu dheer yihiin, say u daawanayaan baa la siinaya. Xadiidka Imaamu Tirmidi saxiixa ah, Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas warinayo, nebigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam: yuqaalu, waxaa loo odhanayaa qofka saaxibulqur'aanka ah, waa macallinkii qur-aanka yaqaana dhigayay, waa kii qur-aanka akhrin jiray, waxaa lagu odhan doonaa: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi dunya. Akhri qur-aanka, wartaqi, sallaamada iyo jaranjarada jannada hore u fuulo, koro, soco, ku soco, warattil, kala dhigdhig qur-aanka markaad akhrinayso. Qur-aanka ha didin sida gabayga iyo sheekada iyo waxaa loo didiyo, didinta ka ilaali. Laa haddan ka haddi shicr, Ibnu Mascuud baa odhan jiray, didin sida gabayga loo didiyo qur-aanka ha u didin. Akhri, orodoo dhaqaaqoo jaranjaradii jannada fuulo kor, waratil, kala dhigdhig qur-aanka akhrintiisa, kamaa kunta turattilu fi dunya, sidii aad adduunyada markaad qur-aanka akhrinayso u kala dhigdhigi jirtay, sidii wacnayd, sidii waan doonayaa u akhri buu Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Yani qofku markuu qur-aanka ama dad ku tujinayo ama uu isaguba akhrisanayo, ayaa waxa weeyaan wuxuu ahaa caado u ahayd qur-aanka inuu si degan oo dhuux uu dhuuxayo micnihiisa oo qiimo badan inuu qur-aanka u akhriyo. Dadka qaar baa marka qur-aanka akhrinayaan, bismillahi rahmaan rahiim, alxamdulillahi, u akhriya qur-aanka. Qaar baa marka qur-aanka akhrinayo masaajidda oo kale, innaga dhaqankeenna waxyaabaha in la saxo u baahan waxaa ka mid ah masaajidka marka la soo galo ee qur'aanka, qof qur-aan buu akhrisanaya, qofna waa wardinaya, qof waa tukanaya, mid baa ducaysanaya, qofba cibaadu samaynayaayo dee intii salaadda la sugayay. Innaga marka waxyaabaha in laga saxo u baahan waxaa ka mid a kitaab buu qofku la soo baxaya qur'aana, halkanuu fadhiisanaya, waxaad mooddaa inuu malcaamad dhiganayo ku jiro oo ka baxayo, bismi illaahi raxmaan raxiim, idaa jaa nasrullahi walfatxu warayta annaas yadkhuluuna fii diini illahi afwaaja, cirkaasuu ka akhrinaya. Dadkii buu waswaasinaya marka, kii ducaysan lahaa, kii salaad tukanayay, kii wardinayay, ninkaas inuu malcaamad fadhiyo macallin qur'aan uga baxaya mooye wax kale moodi maysa. Adiga qur-aanka yaad u akhrinaysaa? Ilaahay dartiis uma akhrinaysa. Maxaa diiday inaad sir u akhriso qur-aankaaga? Waa inaan la maqlin qur-aanka markaad akhrinayso. Waa cibaado. Cibaado walibana waxay sii qiimo badan tahay marka ay qarsoodi sii tahay oo adiga rabbigaa idinku koobanta. Aadaabtaasi waa inaynu isbarnaa oo isku baraarujinnaa. Adduunyada lagama yaqaano. Markaad waddanka ka baxdo oo caalamka aad tagtid, masaajid buuxa oo qur-aan la wada akhrinayo oo aadan ju iyo jas midnaba maqalin baad arkaysaa. Hoos baa loo wada akhrinaya qur-aanka. Saasay aadaabta saxa ay tahay. Saasaa marka aadaabta saxa ay tahay. Innagu maxaaba qur-aankii baaba la qaatay, sheekada iyo buuqa iyo raggu markay suuraysanayaan, waar hebelo, war caynkan, golihii geela mooyaane moodi maysi wax kale. Sheekada meesha ka socotay, buuq iyo qaylada. Aadaab waa beyt min buyuut illaah, guryaha kale la mid maa, waa ka soocan yahay. Iminka hadda xaafad buu ku yaallaa masaajidkani, miyuu la mid yahay guryaha kale xaafadda ka dhisan ee ducaha iyo hareeraha kaga yaalla? Waa maya. Waa guriga ina hebel iyo guriga hebel iyo guriga hebel. Kan laakiin maxaa la odhanaya? Ya wa ana almasaajida lilah, waa guriga Ilaahay. Aadaab buu rabaa marka, hadal yaraan, nadaafad inaad ilaaliso, kabaha meel fiican dhigto. Waqti kalenu aadaabta masaajid ka hadli doonaa, laakiin hadda uun micnuhu waxa weeyaan adduunyada saad qur-aanka u kala dhigdhigi jirtay sidii wacnayd, Ilaahay si ugu bogayo qur-aanka la kala dhigdhigo, sidii wacnayd ee adduunka markaad joogtay haddaad ku tukanayso iyo haddaad akhrinaysaba ama haddaad cid barayso aad qur-aanka u kala dhigdhigi jirtay xuruuftiisa, sidii u akhriba Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Sidii buu bilaabaya u akhrinayaa. Fa ina mansilataka, halka aad degayso ee jannada deegaan kuu noqon doontaa, cinda aakhiri aayatin taqra'u biha, waa aayadda ugu dambaysa aad akhriso.
Marka haddaad dee Qur-aanka o dhan wada taqaanana, dee Qur-aankii oo dhan baad bilaabaysaayo ilaa iyo suuradda ugu dambaysa, aayadda ugu dambaysa markaad dhammayso, halkaasaa deegaan lagaaga dhigaya. Kolba waa intuu ka yaqaano qofka Qur-aanku. Maaha inaad xafidsan tahay, laazim ma ah. Inaad Qur-aankii taqaano unbaa shardi ah. Marka haddaad jus taqaano, haddaad jiscama taqaano, jiscama un intii ay aayaduhu ku gaadhsiiyaan unbaad degaysaa. Marka hadda waad ogaan kartaa adigu laftaada, oo dee qof waliba Qur-aanka intuu soo qaado, suuraduhu aayadaheedu waa tirsan yihiin, sooma? Haddaad Qur-aanka dhammaysay, suurad walba inta ay aayadaheedu yihiin calculator soo qaado oo xisaabteeda isku dardar, isku dardar, isku dardar. Insha Allah haddaad ahlu Qur-aan tahay oo adduunka ku cibaadaysatid, inta jaranjare aad fuuli doonto iyo meesha u sarraysa aad degi doonto waad ogaan karaysaa xisaabteeda. Sirta Qur-aanka ku jirta waxaa ka mid a Qur-aanka kan cidda barata ee ku cibaadaysata ee ku dhaqanta ee micnihiisa fahantaa, bulshada dhexdeeda inta kale waa ka qiimo badan yihiin, Ilaahay agtiina waa ka qiimo badan yihiin. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi, kitaabkan Qur-aanka Ilaahay saru ugu qaadaya aqwaaman, qolooyin bartay, ku dhaqmay buu kor ugu qaadayaayo, sharaftooda iyo diintooda iyo aqoontooda iyo qiimahooda kor ugu qaadaya. Wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena Ilaahay Qur-aanka hoos buu ugu dhigaya. Waa kuwii Qur-aanka intay barteen aan kutubaxoor ka noqdo aan akhrinayn, waa kuwii Qur-aanka, maxaan ku idhaahdaa, dayacay iyo wixii la mida, waa kuwaan ku dhaqmaynin, waa kuwii diiday inay rumeeyaan. Qur-aanka hoos buu u dhigaya.